Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Isbita waxaa ku cusub suuqa iibsiga naadiga Barcelona, City oo haatan ku geegeysay naadiga Man City. Waxaan socon doonaa xitaa daafacyada Arsenal waxay yihiin haatan kuwa ugu quality badanba qaaradda Yurub. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maalintii Lionel Messi. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Rashford haatan luqadda Isbaanishka ilaa Pep u dhahay haatan Cherki wuxuu yahay mid xitaa arkay xitaa camoolka goolka xalay fantastic ahaa. Saaxiibal YouTube sabran saara like tanigidoobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno, Bastonigu ciyaar Inter Milan ayaa ka sheekeeyey maantay in uu xiise u haysay uuna aad ula dhacay kubiiristiisii naadiga Barca. Micnaa ma hungobin, micnaa ma guulaysanin, balse wuxuu ka hadla haatan in uu mar ku baraarugay inay xiiseynaysay naadiga Barca. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii iigu macnaha weynaa aan ku dhex arkay kubadda cagta intii aaba ciyaarayaba. Waxay ii ahayd newskii iigu weynaa ee weligii aan u riyaaqo oo aan ku farxo i ahaa inay i xiiseynayso naadiga Barca. Barca yaa waay? Hadda koo Pirlo muxuu dhahay? Haddaadan ka soo ciyaarin Bernabeu ama ka soo ciyaarin Camp Nou, ma tihid xiddi quality. Wuxuu dhahay xitaa waa ka shalaaya inaanan gashanin ama ku birin kooxaha Barca ama Madrid. Yarka hadda wuxuu leeyahay marka, waxaa leeyahay haatan wixii iigu farxadda badnaa inaan maqlu leeyahaba ama u riyaaqay inay i xiiseynaysay naadiga Barca. Balse wuxuu leeyahay waxay ahayd wax soo dhexmal uu leeyahay meediyaha, balse wuxuu taagan yahaba waxaan qiyaasi karay inaan anigu ahaa mid u shaqeeyey si fiican, u aalamiteeyey, u cayaarayay. Maxaa yeelay qof aan ismuujin ma dalbanayso naadiga Barca. Micnaha Barcelona maba ku dalbanayso haddaadan ismuujin ama aad ku ciyaarin level weyn. Waxaan ii ahayd wixii ugu farxadda badnaa ee aan maqlo weligii alehayba. Balse haatan waxaan joogaa Inter Milan, waan ku faraxsanahay weli, waxaana haatan nin Inter Milan. Hana iloobin warka markuu saa u dhigmo, micnaheedu wuxuu yahay ma soo laaban kartiin suuqaa furma January. Micnaha mar kale micnaha ma bilaabi kartiin, xoogaa shuxshux ma keeni kartiin. Si ani idin dhaho diyaara idin yahay. Micnaha warkan waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay wax sambaatiya in xidig hadda uu ka hadlo suuqii xirmay ee bishii sideedaad, micnaha bishii toddobaad in uu xirmay, inuu hadda taliya haatan xidiga inuu raajicinayo inay baasha idhahdo waa ku rabnaa. Hana iloobin Bastoni inuu haatan yidhahdo waxay ahayd wixii iigu farxadda badnaa in aan maqlo Barca ku xiiseynaysay. Bastonia waa weynka waaye. Xitaa xidigaa mar wuxuu iska diiday ku biirista naadiga Madrid, xitaa wuxuu diiday naadiga Blue. Maantana wuxuu dhahay in Barca iyo xiisaxeed waxaan caadi yahayn. Dhinac kaleeto isla Barcelona, arnayka Barca iyo Barcelona ugu dambeyn meeshuu ku dhamaado seasonkan waa kala tegayaan, inkastoo xitaa soo baxeen in la dhahayay Inter maxay xiiseynaysaa arnayka Barcelona iyo Timo Werner, balse waa la beeniyey. Balse xidig wuxuu taagan yahaaba anigu waxaa dhamaysanayaa heshiiska Barcelona. Waxaa macquula inay isbedelaan ay dhahaan waxaan ku siinanaa hal sano kaleeto. Balse waxaa leeyahay Barcelona qorshaha ma ugu jiro inay sii haystaan xilli ciyaareed kaleeto Robert Lewandowski. Haatan waxaa layaabaa meesha uu ku dhamaado sida kale yaaba xidigan wuxuu ka baxayaa naadiga Barcelona. Xidig waxaa wuxuu rabaa inuu kasii yaaba qaanada Yurub ama inuu ku biiro, macnaa ku laabto Bundesligaha ama ku biiro Premier League ama Serie A. Laakiin waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jira haatan inuu ku biiro Inter Miami ama ku biiro Sacuudi Carabiya. Balse haatan Barca iyo yarkan waa kala faatixisanaya meeshuu ku dhamaado xilli ciyaareedkan. Haddaan Barca sii wadno, Barca ayaa haatan isha ku hayso, xitaa la hadashay bishii November xiddi lagu magacaabo Xamse Cabdikariim oo da'yara oo asal ahaan ah Masaariya u ciyaara Qusayl. Waxaa leeyahay haatan xidigan Barca waxay la xajootay bishii November, waa hibada leeyahay haatan soo baxaysaba kubadda cagta, waa lambar 9. Waxaa leeyahay marka Barca haatan xidig xataa waxaa leeyahay waxay la fariisteen bishii November ee lasoo dhaafaa leeyahaba wakiiladiisa, waxay la xaajootay xitaa kooxdiisa, laakiin weli waxa leeyahay mala gaarin haatan wax rasmiya. Balse xidig waxa leeyahay wuxuu rabaa haatan inuu ku biiraba naadiga Barca. Micnaha hadduu Barca aado wuxuu sii galayaa La Masia, xoogaa la kululeynayaa 2 bil, 3 bil kadib baa lagu fiirayaa waaweynka, hadduu la jaan qaado sakuur waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan wax kasta leeyahay dhexma leeyahay waaye naadigiisa Quseyl iyo Barca leeyahay waxay dhaceen bishii November, waa la xmarayaan meel macquula xidigu hore ku bixirtaanka naadiga Barca. Barcelonana uu kasii baxay arnayka Barcelona waxay la imaanaysaa weeryahan, waxaa ku sii laabtay xitaa Julian Alvarez, xitaa waxaa soo bixi karo hal xidig kalo weyn, balse waxaa ka wuxuanayaa xidig mustaqbala. Dhinac kaleeto Man City ugu dambe waxay taagan tahayba waxaan rabnaa Ciise Maresca. Haddiiba Chelsea cisho la'dahay Maresca ay ku hayaan ninkaasaa waaye heb ninkaa ninkii u qaada waaye koobka waxa adduunka, ninkii u dafa waaye Conference League, Usoo saara waaye ja'da ay leeyihiinba Enzo Maresca akashkasanaaba City backup waaye. Uu sii baxayo Pep Guardiola, musharaxa koowaad waaye, musharaxa koowaad. Waxaa leeyahay haatan Man City hal musharaxa isku wada raaceen, qalinka lagu duugay, lagu heshiiyey, hadduu Pep baxo 2027 in la keeno Enzo Maresca. Chelsea haddii sii cesho waayaan, ay hadda buriyaan, meeshuu aado waa laga soo qaadooyaa. Haddii sii haystaana, uu Pep uu sii baxana, waxaa la keenayaa Enzo Maresca. Pep heshiis ma cusboonsiinayo meeshii lagu gaaro 2027. Micnaha meeshuu Pep ku baxo waxaa soo gelayo Enzo Maresca. Nin yaqaan kooxdan waaye, soo jooga waaye, gacanyaro Pep soo ahaa waaye, fahansan waaye. Man City cilaaqaad fiican ka dhexeeya waaye, Carabtan iyo cajabtan waxyaabahaas Man City asagiyo isku ficnaayeen. Haatan waxay leeyihiinba annaga qofaan naqaano aan rabnaa waa Enzo Maresca. Sakura baasha sakura waaye. Chelsea jamaahiirtooda ninkaa nacayb u qaadeena maray dhahayeen waxaa isku nacnay inuu jalaba duba geeyey Tony Adebayo iyo Bashiir sicasiinooya. Haatan asagii aa kudgalaayaba, asagaa leeyaaba haatan Man City imaw. Marka baasha waxaa leeyahay haatan Man City wuxuu yahay haatan dooqa koobaad Enzo Maresca. Maantay saddex waxay ku tahay maalintii Messi. Waxaaba lagu leeyahaaba, miyuu jiraa qof sidaanoo kale u eegay koobka adduunka? Walaa Maradona, walaa Pele, walaa heblo. Waxaa la yaabaa, miyuu jiraa qof siduu Messi u fiiriyey koobka adduunka u fiiriyey? Adduunkaba ma dhicinba. Messi ayaana koobka kusoo gabagabeeyey, asagoo noqday mid kulan kasta gool dhalinayay, kusoo afjaray, xitaa noqday mid shan jeer qaatay xidig ugu fiican garoonka. Still waxa wuxuu ahaa koobkii ugu fiicnaa, waqtigii ugu fiicneed, eegmadii ugu fiicneed la eego koob adduun ninkan waay. Xitaa waxaa leeyahay waxay ahayd maalintii la dhahay dhoola caddeyntii xidigaha Argentin iyo Lionel. Marka waxaa la yaaba reer Argentine iyo Leo, waa Leo haata xitaa la gaarsiiyey jaceylkii uu koobka adduunka ku qaaday, xitaa reehindii u keeneen ee dhe adi waxa tahay the reality god. Xitaa waa ninkuu salaamay shabeelka uu dhahay qofka wanaagsani waa uu garanayaa xayawaanka, adi waxa tahay goodka. Marka waxaa leeyahay maanta waxay ahayd maalintii Leo uu fiirinayay koobka la yidhaha, xitaa miyuu jiraa qof sidaanoo kale u fiiriyey koobka adduunka? Ma soo marin. Waa maalintii la dhahay ee dheheen Argentinaheenba ugu dambeyn waa noo hagar baxday. Haddaynu ku dhihi jirnay xamaaliya u ahaydna adiga baarka, waxaa noqotay mid noo hagar bax ugu dambeyn. Hana iloobi kulankan waatuu gool cunaayey Kolo Muani oo la dhahay ama Argentin looga dhajiyaa, lagu kala tagaa caqursaaca ahayd. Kolo Muaniya wuxuu helaa kubad asaga iyo boortaha bis Martinez aa goosha loo weynaystay, aa laga dhigay sacbu weyne, aa laga sii baxsay, kadib rigoro bis waa la hoyday. Marka waxaa leeyahay maantay maalintii Messi la dhahay miyuu ahaa qof u fiiriyey eegma nuucan kaletaa mundiyaalka. Dhinac kaleeto Maxamed Saalax ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa loo sameeyey kaba u gooniya Adidas. Maxamed, Liverpool ha ku kuurto, ha xuxumeeyaan, ha kusoo dhaga hadlo, waxaanoo background haystaa, waxaana sameeyey rikoora heblowbaa keen. Waxaa leeyahay haatan Maxamed wuxuu ku ciyaaraaba kaba u gooniya oo dhisana oo leeyahaba made in Maxamed Adidas waaye. Waxay leeyihiin ba haatan ugu dambeyn wiilka reer Masar waxaa siinay, the king of Masar waxaa siinay kaba u gooniya. Maxamed ayaan sameynaya haatan historic fiican, inkastoo waayaha Maxamedkii hore aheen iskuurkuur iyo ayaa ka dhex bilowday asagii Isbareska, asagii iyo Slot. Haddana waxaa leeyahay Maxamed waxaa leeyahay haatan kaba u gooniya Oxford haatan ku ciyaarayo Koob Afrika. Haddaan aan soo laabano, ugu dambeyn waxaa la shaaciyey oo si rasmiya oo Qadar lagu ciyaarayaa 27-ka Maarso sanadka cusub Finalissima, waana Argentin vs Spanishka. Waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn la shaaciyay maanta la ciyaari doono waa 27-ka bisha Maarso 2060-ka. Waxaa qaban doona leeyahay haatan Messi iyo Lamine Yamal. Hana iloobin inuu Messi ahaa qof soo gardaadiyey Lamine Yamal, inkastoo usbuuca dhee Barcelona waa inooga hiilisay, maxaa codkood Yamal sii weysay, laakiin Messi waxa wuxuu yahay midkii garanayo xidiga fiican. Messi iyo Ronaldona halkii xidig ee isku raaceen welid wuxuu ahaaba Lamine Yamal, walow kadib isku raaceen, kahor isku raaceen Mbappe isku raaceen oo waxay wuxuu ahaan doonaa mid kubaddan qabsado, wax kaleeyo, wax sameeyo. Kadib wax isku raaceen Lamine Yamal. Waxaa leeyahay marka haatan ninkii soo gardaadiyey Yamal ayuu kortagay haatan finalisimaha Argentina Isbaanishka. Dhinac kaleeto Rice ayaa haatan ku dhiban Isbaanishka. Wuxuu leeyahay luuqadan waa la qabsan la'ahay, Waa baran la ahay. Waxay u leeyahay haatan wixii ugu adka arko nolosheedaba in wuxuu leeyahay aniga haatan aaba Barca leeyahay xitaaba wixii igu adkaa weli aleeyaba. Laakiin loobina in la yidhaahday tareen wuxuu ku bartay 5 bil bis, laakiin maskax fudud, laakiin faham fiican. Ninna wuxuu leeyahay haatan weli waxaa la qabsan lahay inaa xitaa barto see tihiin, ma fiican tihiin, kubadda iyo baas maxaa lagu dhahaa, aan wada cayaarno, ifahma xaggaa jooga maxaa lagu dhahaa. Nin wuxuu leeyahay 5 bil aqsoo gabiy. Waxaa leeyahay haatan laba xidig waxay yihiin. Ninna wuxuu ku hayaa weli waxaa la qabsan lahaa xitaa barlaa luqadda Isbaaniska. Ninna waxaa leeyahay xitaa wuxuu ku bartay 5 bil oo keliya. Dhinac kaleeto, maanta waxay ahayd maalintii Bukayo Saka. Hayloobina in hadda ka hor uu ka sheekeeyey xidigii hore Arsenal ee lagu magacaabo Per Mertesacker, uu dhahay: "Waxaan helay Bukayo Saka, waxaa u maleeyey mid wato oo keliya hal oo keliya, micnaha waxaan siiyey oo keliya hal, micnaha waxaa siiyey oo percentage, balse kadib waxaa geliy garoonka, waxaana siiyey 99." Micnaha wuxuu ahaa mid ka soo baxay, dhalaalay, fahmay qaabka loo ciyaarayaba, kadib noqdaba waaweynka. Micnaha wuxuu leeyahaaba keliya wuxuu u baahnaa inuu cayaaro kulamo yariisa. Kadib wuxuu muujiyey wax alla wuxuu asaga ahaaba iyo wax alla wuxuu gudo. Waana haatan Bukayaha hogaaminayo naadiga Arsenal. Balse waxaa ka sheekeeyey Per Mertesacker oo leeyahay Bukayo wuxuu ahaa bilow horeto mid aan siiyey 1 percentage. Intaa garoonka waxaan dhahay waxaa ku siinayaa 1 percentage, kadib waxaa siiyey oo waxaa siiyeyba 99, oo aan ku dhahaba halkii xaba aa ku siiyey markii laga reebo waxaad ku siiyey 99. Hadda aan sii wadno, Arsenal xitaa haatan kooxda haysato daafacyada ugu fiican, ugu sareeya haatan qaaradda Yurub si turaalba, walaa Faransiiska, walaa Isbaanishka, walaa Serie A-ga, walaa Bundesligaha, walaa Ingiriiska. Waxaa hogaaminayo Timber. Saddexaad waxaa ku jiro Calafiori. Macnaha waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay haysataa dambeed midig iyo dambeed bidix oo ugu fiican qaaradda Yurub, haddana kasii ciyaaraan Premier League, haddana kusii jiraan boosada koowaad iyo afraadba. Micnaha kow waxaa ah Timber, laba, saddex, afarna waxaa ah Calafiori. Waxaa leeyahay marka haddii labadan ee taam usii ahda Arsenal uu Big Gabi soo kaco, Saliib waa jooga, waxaa leeyahay waxaa bilaabanayso El Katibati, baashii saxdeeda oo la micnaa Alsakuurato aa bilaabanaysaba. Waxaa leeyahay waxay yihiin haatan labada daafac ee ilaa haatan haysto rating ugu fiican kuna cayaarayo levelka. Waxaa leeyahay haatan xitaa ciyaarayo qaaradda Yurubba markii soo qaado horyaalada Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka, Serie A ilaa Premier League. Arsenalna waxaa ay dhahay wada complete war soo laabanooya wada xalkanba. Dhinac kaleeto, Pep Guardiola ayaa ka sheekeynaya haatan Cherki. Wuxuu leeyahay isaga malahan daafacasho fiican, balse wuxuu kugu intirayaa, kugu xakameynaya, kugu qancinayaa goolashiisa. Xitaa wuxuu leeyahay goolkiisa waxaa daawanaya oo xitaa arkayo kuwa camoolayaasha. Micnaha xitaa waxay fahmayaan goolka Cherki inuu yahay gool aan caadi ahayn. Micnaha Cherki wuxuu dhalinayaa gool waaliya oo fantastic ah oo aan caadi ahayn. Xitaa goolkaas waxaa arki karaan dadyooga indhaha la. Waa tii xal uu sameeyey afaari uu sameyn jiray Erling Haaland. Xalay waxaa sameeyey Cherki, waxaa sameeyey akademikada naadiga Man City. Micnaha waxay yihiinba hibo u jirta le haatan naadiga Man Cityba. Waxaa sameynayay Erling Haaland xalay, waxaa sameeyey Cherki, waxaa sameeyey akademikada naadiga, ciyaartoyda naadiga Man City. Dhinac kaleeto, Bruno iyo dagaalkiisii uu isbuucan ka hadlay. Bruno waxaa leeyahaba wuxuu afeefanoyaa, uu simbaati diyaarsanoyaa, mar kale ma soo laaba karaan Sacuudi Carabiya. Waata isbuucan u dhahay qof kasta oo maana wuxuu rabay inaa ka baxo Manchester. Xitaa waatu dhahay xitaa aniga waxaa qaatay go'aan geesinimo ahaa oo waxaan ku dhahay inaa sii joogaan, laakiin waxay ahaayeen kuwa ku wada heshiiyey, xitaa raalli ka wada ahaayeen. Haddaan dhihi lahaa xalkiini ii sheeg, waxay dhihi lahaayeen iska bax, balse anaa waxaa soo qaatay go'aan geesinimo leh oo waxaan ku dhahay habeenna waxaa rabaa Manchester, maalna maalaa rabaa. Taas macnaa waxay keentay inay dib ugu laabtaan. Waxaa kaloo i taageeray Arsenal, balse haatan waxaa leeyahay xidiga wuxuu xidinayaa uu weji sii furinayaa Sacuudi Carabiya. Waa nin lagu lahaa isbuucii qaado 70,000, 700,000 qaado isbuuc allah waay. Haye, sanadkii waa maa saddex qaado waay. Waxaa ku siinaa guarantee 3 sana ku siinana. Still waxaa leeyahay Bruno haatan wuxuu u xeedinayaa Manchester meel ma u socoto, macani hala keeno xidigo, hala keenaan lacagta Sacuudi Carabiya doono. In fiiri in haatan isu soo beegmaan maxaa wararka isu soo beegmaayo xilliga camal waxaa furmo wararka xanta ah.
Waxaa furmo wararka hebelow ay rabtaa, hebel waa uu hadlay, waxaasuu ka gadoodsan yahay, waxaasuu diidan yahay. Bruno haatan waxaa laga yaabaa wuxuu iskaga banaanka in haatan la yidhaahdo Bruno waxaanu ku hadlay waxay tahay Bruno gabagabadiisa naadi Manchester. Haddaan maa sii wadno, Roy Keane ayaa ugu dambeyn soo dhaleeceeyey walaalka lasha haatan Kobbie Mainoo dhahay waxaa ugu daraysaa walaalka, maxaa yeelay isagoo keed lagu haayo aa usu qoraysaaba free walaalkii. Micnaha wuxuu leeyahaaba haddii xitaa wiilka uu shaqayn lahaa, wax sameyn lahaa, adiga waxa sii kicina haat ku hayaba, walaalkii free ka dhig, kursiga keedka la sii cabaa. Marka waxaa waaye kursiga keedka la sii cabaa. Marka wuxuu leeyahaaba maba aheenba inaa gasho bad noocaana oo aad dhahdo walaalkii ha laga dhigo free, hebelo ha laga dhigo. Arrin muxuu dhahay, hadduu mar ii yimaado i dhaho inaan baxaa rabaa, wuxuu ku farxayaa, laakiin waxaa siinayaa jawaabteeda oo ah markaas ani waxa ay tahay xidig muhiima waxaana sii jirto Manchester. Marka wuxuu leeyahay Roy Keane, wuxuu leeyahay waay aa u dhehaysaa walaalkii free uga dhig, maxaa yeelay ma damaana qaadan kartid in la siiyo boos joogto ah. Isagoo haatan lama siiyo boos joogto ah, balse waxaa la siiyaa inuu cayaaro ama tababarto, iska muujiyo tababarka. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa wixii sportka cusboonaado, haddii suuqa iibsiga wax soo dhacaan oo big news ah, insha Allah soo laaban doonaa.